Hortiina ama saxaafadda iyo inta hawada inagala socotaba hortooda lagu kala seexday. Qodobadaas baa lagu heshiiyey. Waad ogtihiin oo wadahadalka Somaliland iyo Khaatumo haatan muddo sanad ah bay soo socdeen. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Hadda meel sha ay marayaanna waa meesha wax ku oolka ah. Shirkan dee shirarku iska socon maayaan, in lasoo afmeero oo lasoo afjaro baan laga maarmayn. Waxaa haatan guddi loo saaray oo labada dhinacba u saareen guddi 8 xubnood ah, 4 iyo 4, oo shaqadoodu noqonayso inay soo diyaariyaan shirweynaha la iskugu imaan doono. Maxaa ajandihiisu noqon doonaa? Tirada ergooyinka ka soo qeyb gelaya maxay noqonayaan? Madasha shirka lagu qabanaya xaggay noqonaysaa? Muddada shirku soconaya intay la ekaanaysaa? Shirkaasna waa mid weliba Khaatumo iyo Somaliland la rabo in laga sii sal ballaadhiyo. War haddii ay jiraan cid dhulbahanta ah oo aan Khaatumo ahayn, waa albaabku waa u furaya, waa ka soo qayb gelaya, ama gobollada SSC iyo Sool iyo Sanaag u dhashay. Somalilandta kale shacabkeedana iyo waxgaradkeeda iyo dhaqankeedana waa mid insha Allahu doorkooda ay ku yeelanayaan. Waa shirkii la doonayey in wax kastoo khilaafaada oo Somaliland ka jira lagu soo afbeeri lahaa. Insha Allahu tacaalana israac dhab ah iyo wada shaqo. Nuxurkuna waxa weeye, war Khaatumo calan leh oo dowlad gaara ah haatan halkan laguma hayo. Somaliland sidan ku socon karta oo ku dhaqmaysa oo sidan ay dani ugu jirtana meesha laguma hayo. Sidee maamul wanaagsan oo Somaliland ah oo dowlad aynu u dhannahay u wada samaysanaa oo loo samaystaa oo raalli uga wada nahay? Nuxurka loo socdaa waa intaa weeye. Insha Allahu tacaala haddii shirkaa la iskugu yimaadana waa loo imaanayaa. Waxaa la qabtay guddi farsamo oo 8 xubnood ah. 8-daa xubnood bishan soo socota oo Sebtembar oo hadda dhalanaysa 5teeda ayay iskugu imaanayaan magaalada Caynaba. Waxay awood u leeyihiin inay hawshooda ku soo dhammaystiraan ilaa 12-ka bisha Sebtembar ee soo socota. Markay haddii Ilaahay garto, markay iyagu intaa abyaan, 16-ka bisha Sebtembar ee soo socota ayay ku soo celinayaan guddidaasi wixii ay soo diyaariyeen madashii loo dhammaa ee laga diray ee laba geesoodka ahayd oo tan ah. Markaasaa halkaasaa finally la iskula qaadanayaa wixii guddidaas keentay iyo shirweynaha wixii lasoo diyaariyey. Waxaana la isku soo noqonayaa oo si dhan la iskugu soo noqonayaa waa 16-ka bisha sagaalaad ee haatan fooda inagu soo haysa 2017-ka. Insha Allahu tacaala guul iyo tawfiiq baanu ku inta aynu qabanay iyo inta soo socota baan ka rajaynaa. Wasalaamu calaykum.
Hal su-aal baan, Nuurudiin Cabdillahi Culusow baa magacayga la yidhaahdaa, Saab TV baan ka.